بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 40aad ee fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Uxud. Waxaan soo sheegnay gaaladii ku soo duushay Madiina ee reer Quraysh inay ahayn 3000 oo ciidana, muslimiinta u diyaar garoobay inay iska difaacaan ee nabigu hogaaminayaanna 1000 inay ahaayeen. Laakiin dhammaadkii waxaan soo sheegnay munaafiqii weynee Cabdullaahi binu Ubay binu Salool ee munaafiqiinta madaxooda ahaa inuu 300 oo ciidana la soo laabtay. Markaas muslimiintii soo hartay ay noqdeen 700 oo qaabilaysa 3000. Halkaas ayay noo mareysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu socday, ciidankii 700-diisii ayuu watay, Ilaahay baa micigiisa ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka meel dhexa markuu marayo oo uu sii socdo ayaa wuxuu yidhi, qof wadada yaqaana oo na marsiinayo si aan cadowga uga kor dhicin ma jira? Markaas ayaa asxaabigii la dhihi jira Abu Khaythama wuxuu yidhi, ana yaa rasuul Allah, aniga ayaa rasuulka ilahi na marsiinayo. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam Abu Khaythama waddo dhow ayuu marsiiyo kana duwan tii gaaladu ay deganaayeen. Markay meel dhexa sii marayaan ayay waxay sii mareen beer uu leeyahy ninkii la dhihi jiray Mirbac binu Qaydi. Mirbac binu Qaydigaasna wuxuu ahaa munaafiq oo weliba aragla indhala oo indhihiisu yar yihiin. Markii uu shanqarta ciidanka islaamka dareemay ayuu ciid ku firdhiyey islaamka, ciidamadii islaamka wejiga uga firdhiyey. Wuxuuna yidhi, laa uxilu laka an tadkhula xaa'idii in kunta rasuul Allah, ma kuu banaynayuu yidhi inaad beerteeda gashay haddaa Ilahay rasuulkiisii tahay, kuma ogoliyuu yidhi. Markaasaa ciidankii qayb ka mida ku degdegeen inay dilaan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taqtuluuhu fa hada alacmaa acma alqalbi acma albasar. Iska dhaafuu yidhi nabigu alayhi salatu, kani waa mid indhala, indhaha aragga iyo indhaha qalbigaba labadaba waa la-yaho, hadda islaamna maahana, iska dhaaf yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. U fiirsa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, munaafaq weyn oo nabiga asxaabtiisa ciidii ku firdhiyey oo yidhi ma mari kartay waddadan, aan asxaabta damcayna dila suu yiri ha dilinina, indhaha iyo indhaha qalbiga iyo indhaha qaalabka labadaba waa la-yahay. Maanta hadda dadka dhalinyarada ahoo la maran habaabinayo oo hooyo duqowday iyo waalid duqoobay iyo cidna aan u aaba yeelayn, ninkaas hadday heli lahayn maxay samayn lahayn? Kurkay ka jari lahayn. Ya waa munaafiq hadda lahubo wey, munaafiq nabiga diidanoo beeniye waa naga dhaaf, waxaan waxa la dilo maahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa socday ilaa uu gaaray Uxud meesha la yidhaahdo, dhinac uu ka degay sala allahu calayhi wasalam. Markaan waxaa loo diyaar garoobay khidadii iyo qaabkii difaaca uu nabigu qorsheeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nabigu diyaariyey qaabkii difaaca uu qorsheeyey, ciidankiisii ayuu nabigu safay. Marka wuxuu doortay qayb oo maahiriin ah oo aada u yaqaanay, yacni shiishka aada u yaqaanay. Qaybtaas nabigu wuxuu u doortay calayhi salaatu wasalaam 50 nin ayuu doortay. Wuxuu geeyey oo madax uu uga dhigay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Jubayr binu Nucmaan al Ansaariy radia allahu canhu. Ayuu nabigu buur oo maaragtay meesha ku taalla ayuu yihi, buurtan korkeeda jooga, oo Waadiqanaah meesha leeraa ku taalay, kabacdina Jabal Rumaad loo bixiyay. Buurtan korkeeda joogu yiri 50kii naas, nimanka gaalada hayeysa dhabar jabin noogu imaanu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo haddii fardahoodu dhabar jabin nooga yimaadaan adinku yacni hubka halkaas fallaarta ku rida, maxaa yeele farduhu fallaarta ma soo gudbi karaan. Markaas dhabarkaas dambe yaan dhabar jabinna lagaga imaanayo. Nabigu difaac alayhi salatu wasalam aad u yaqaan. Halkaasuu ciidankaas nabigu dejiyey. Wuxuu kaloona amar ku siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankaas 50ka halka uu dejiyey. Wuxuu yidhi, indaxi lkhayla cana binabl laa ya'tuuna min khalfina, macnaha fardaha oo gaaladu wataan oo dhabarkeena ka imaan kara warmaha ku rusheeyu yiri, oo annaga naga rusheeyo naga celiya, yese dhabarkeena nooga imaan. In kaanat lanaa aw calaynaa fahbut makaanaka. Cabdullaahi binu Jubayr la hadlaa oo hogaamiye ahaa, haddii dagaalku annaga yani aan guuleysano iyo haddii nalaka guuleysaba bartaada joog, maxaa dhabar jabintaa ka daran. Laa nu'tayanna min Min qibalika, xaggaaga ayaa nal kaga imaan Cabdullaahi, adiga iyo ciidankaas iyo xaggiina nal kaga imaan, kontonkiina meesha jooga. Kuwii kaleo wuxuu ku yiri nabig alayh isalaatu wasalaam, qaa'idkiisaa ku yiri, ciidankiisiina wuxuu ku yiri la socday: ixmuu cana duhuurana, dhabaradeenna ilaaliya oo yaan gadaalna laka soo gelin. Fa in ra'aytumuuna nuqtal falaa tansuruna, haddaad aragtiin annagoo nala dilayo hanoo gargaarinina, hanoo soo hiilinina, maxaa yeele dhankaana ka daran dhabar in nala kaga yimaado. Wa in ra'aytumuuna qad hanimna falaa tushrikuuna, haddaad aragteen annagoo inta guulaysana qaniimaysanana hanala wadaaginina, maxaa yeelay qaniimo iyo wixii hadhow khayrka soo bax waa la wada leeyahay, laakiin ha isdhihinina waa la guulaystay. Maxaa yeele nabigu waxa soo socda oga alayhi salaatu wasalaam la tusay. Riwaayada kaleo Bukhaariga nabig wuxuu ku yidhi: in ra'aytumuna takhtafuna tayr falaa tabraxuu makaanakum hada xataa ursila ilaykum, haddaadna aragtiin ayadoo shimbiruhuna dafayaan oo inta nala laayay, bartiina ha ka soo dhaqaaqinina ilaa aan anigu idiin soo dira fariin. Wa in ra'aytumuuna hazimna alqowm wawada'naahum falaa tabraxuu xataa ursila ilaykum, haddaa aragtaan qowmkii annagoo jabino ku istaagnana bartiina haka dhaqaaqina ilaa aan fariin idiin soo diray. Macnaha mar kastaba haddaan guulaysano iyo haddii nala ka guulaysa bartiina ha soo dhaafin uu nabigu ku yiri alayh isalaatu wasalaam. Marka qaybtaas nabigu sidaas u diyaariyay calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii kalena nabigu qaybta midigta wuxuu hogaan uga dhigay Mundir binu Camar, uu qaybta midigta hogaan uga dhigay, qaybta bidixdana Zubayr binu Cawaam oo uu caawinayo Miqdaad bin Laswad. Zubayrna waxaa la yidhi waa inaa hor istaagtaa nimanka fardooleyda Khaalid binu Waliid, raggaasi aysan noo soo gudbin. Ciidanka safkiisa horena nabigu wuxuu doortay rag geesiyaal ah oo kale uu xushay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo kiiba dhowr kun u dhigmo, ilahi ha ka raali noqdo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu sidaas u diyaariyey ciidankiisii oo uu sidaas u kala habeeyey, dagaalkii waa uu bilowday oo muslimiintii iyo gaaladii xaaladii waa isku bilaabatay. Dagaalkii waxay ahayd maalinkaas maalinkii toddobaad ee sabtiya bisha Shawaal, maalin Shawaal ay 7 ahayd oo sabtina ah, sanadkii saddexaad. Dagaalkii markii uu cuslaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii waa uu wax ka galay. Weliba dagaalkii markii hore intuusa gelin nabigu caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii uu diyaarinayay, asagu qalabkiisa uu diyaarsaday nabigu dagaalku xoga jiray sala allahu alayh wasalam. Marka seef uu hayey uu nabigu inta soo bixiyey wuxuu yihi: man ya'khudu hada asayfa bixaqih, seeftan yaa xaqeeda ku qaadaya? Markaasaa rag badan soo istaageenoo Sayid Cali binu Abi Taalib uu ka mid yahay yiri aniga, Zubayr binu Cawaam aa yiri aniga, Cumar binu Khadaab aniga. Nina nabigu ma siin caleyhi salaatu wasalaam, ilaa uu soo istaagay Abu Dujaana ninkii la dhihi jiray Simaak binu Kharasha ayaa soo istaagay. Markuu soo istaagay uu yihi: wamaa xaquhu yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiyo maxay ta seeftan xaqeedu? Markaasuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: an tadriba bihi wujuuha alqowm, an tadriba bihi wujuuha alcaduwi xataa yanxani, inaad cadowga wejiyaashooda ku garaacdid ilaa uu qalloocdo wey. Markaasuu yihi: ana aakhudhu bixaqihi yaa rasuul Allah, aniga xaqiisa ku qaadayo. Markaasuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Dujaana wuxuu marka nin shujaaca oo la yaqaano, markuu dagaal galayana si oo xaraga kibir u soco jiray, cimamad gudunoo inta madaxa ku duubto uu si isqalqalloociyo si cajiiba u soco jiray. Markaas ayuu maaragtay uu si xaraga kibira oo shaafeertana socod kibira u socdo, jandhaq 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 iska siiyey. Markaasaa nabigu inta fiiriyey socodkiisa oo wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inaha la mishyatun yubqiduha Allah ilaa fi mithli hada almowtin. Waa socod Ilaahay u caroodu yihi socodka saa isu qalqalloocinta ilaa meeshaan oo kale ma ahan. Meeshan wuxuu tusinayaa geesinimada uu qabo iyo awooddiisa iyo kalsoonidiisa ayuu gaalada tusinaya, inaan cabsi ku jirin ayuu gaalada tusinaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii sidaas ku marka Abu Dujaana seefti markuu qaatay waxaa dhacay Zubayr binu Cawaam oo nabiga ina adeerkiisa ah, ina eedadiisa oo eedadiisa dhashay, ayaa xoogaa ka caroodoo yihi: aniga eedaday ay nabiga dhasha, nabiga eedadiis dhashay Safiya binta Cabdilmudalib muxuu iisii waayey?
Haddaan fiirinayo bal waxa Abudujaana uu sameeyey. Abudujaana seefti ayuu qaatay, cimad gududana madaxa ku duubtay, gaalkii uu arkaba madaxu haf ka siiya, haf haf kii uu arkaba. Markaasaan waxaan la yaabuu yiri qof oo ka badbaadaba maba jiraba, qof ka badbaadaba ma jiro. Markaasuu wuxuu leeyahuu yiri ana aladii caahadanii khaliili wa naxnu bisafxi cinda lada nakhiili anlaa aquuma dahra fi lkayuuli adrib bisayfillaahi warasuuli. Anigu waxaan ahuu yiri kii oo la ballamay, uu ila ballamay khaliilkayga, saaxiibkayga nabigu ujeeda alayhi salaatu wasalaam. Markii aan meesha geedka timirta agteeda aan joogno yiri, buurta agteeda, waxaana ku ballanuu yiri inaana weligay meesha dambe oo gadaal ciidanka gadaashiisa aana tegin oo aan ku garaaco Ilaahay iyo rasuulkiisa seeftooda aan ku garaaco. Marka qof kasta uu la yimaado bas abar uu ka dhigay. Marka waxaan arku yiri Zubayr anigoo yaabanba aan waxaan arku yiri nin gaalada ka mid a oo qof allaala qof ku qabto dhaawaca iyo hore ka kala tuuraya. Markaasaan isir yiri ilaahow kan Abudujaana la kulmi. Abudujaana ka hor yimid ninkii, markaasa isdhaafsadeen. Markaasaa mushrigii marka hore Abudujaana lagu soo riday, gaashaankiisuu iskaga dhigay, gaalkii seeftiisiya gaashaankii Abudujaana ku dhegtay. Markaasuu Abudujaana qartab uga siiyo dilay gaalkii. Ilaahay ha ka raali noqdo. Markii dambe wuxuu yihi Abudujaana qofka qabtaba qartab ka siinayo. Markii dambe wuxuu ciidankii gaalada inta soo dhex galay aan wuxuu yiri waxaan arku yiri qof oo ciidanka dhan kicinayo, boorinayo oo qof kastaba kicitiminayo. Markaasaa inta ku imid aan wuxuu yiri u taagu yiri seefta. Markii aan seeftii u taagoon rabo ku dhifto, wuxuu yiri walwala, macnaha waa isku baraanbaro, waa isku qayliyey qofkii. Waa fiirshuu yiri waaba naag islaan wey, ilaa Hinda binta Cutba. Markaasaan waxaan ka xishoodu yiri Ilaahay rasuulkiisa seeftiisa inaan naag ku garaaco. U fiirso, asxaabtii rasuulka ayagoo dagaalkii ku jira ayay islaamihii iyo kala xishoonaan. Haddana maanta islaamo kaliya aa la dila, gabar wariyaha la dilay, islaan meel cunto ku gadaa la dilay, mid shaah karidaa la dilay, meesheeda ciidanaa yimid. War wax oo hadde waa mid aan weligeedba dembi gelin, macnaha Ilaahay iyo dembigood ka hadlimana, laakiin dembi dagaal iyo qof aan waxba gelin laleeyahay shaaheedaa meesha maqaayada gaala dad ka cabi jireen, asar imaan jirta iyo wariyay ahayd iyo hebel ahayd iyo waxaas islaamku waa ka xishoo jiray, rasuulka iyo asxaabtiisuna ma aqoon. Naagtii oo ciidanka dhan kicinaysay oo ciidanka dhan dhiiri gelinaysa aan ku imid u yiri Abudujaana, markaasaan u taaga seefta. Markaan u taagay ay baroorto ba ayay tiri. Markaasaan kala xishoodu yiri Ilaahay rasuulkiisa seeftiisii inaan naag ku garaaco. Marka waa uu iskaga tagay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa mar saas kusoo diyaariyey. Macnaha taas qisadii waxaan soo dhexgelinay Abudujaana, Allah ka raali noqday. Waxaa dhacay Qurayshna say isu diyaariyeen, marka ayaguna waa isdiyaariyeen. Hogaanka guud waxaa haystay sidaan soo sheegnay Abu Sufyaan. Ciidankooda xagga midigta maymanada qeybta leeraa Khaalid binu Waliida hogaaminayo, gaal markaas ahaa. Dhanka bidixna Cikrama binu Abijahla hogaaminayey. Ciidanka oo afantariga ama lugta Safwan binu Umaya hogaaminayey. Ciidanka oo warmooleyda ahoo Rumaatu Nabli la yihahdo Cabdullahi binu Rabiica hogaaminayey. Calankana waxaa u siday qoboladii la dhihi jiray Bani Cabdidaar. Bani Cabdidaar marka calanka markay u sideen, ninka la yidhaha Abi Sufyaan ayaa wuxuu doonay arrinta calanka inuu adkeeyo. Maxaa yeelay wuxuu yiri, wuxuu la hadlay nimankii reer Bani Cabdidaar. Markaas reer Bani Cabdidaar ayagaa mansibkan haystay oo dhaxaltooyo ku haystay, lagama qaadi karin, laakiin si kale u daandaansaday oo wuxuu yiri ninka la yidhaahda Abu Sufyaan, maalinkii Quraysh wuxuu ku dhacay maalinkii Bederu sheegay oo xaaladii ay la kulmeen markii ninkii oo la qabtayba calanwadahoodii Nadar binu Xaaris, waata la qabto la qafaalaba soo dagaal ku jira. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa Bani Cabdidaar, inuu kululeeyu rabaa, yaa Bani Cabdidaar qad wallaytum liwaa'ana yowma Badr, calankeenna waxaad tawaliseen oo qabateen maalinkii Beder adinka hayay. Fa asaabanaa maa qad ra'aytum, waxaana nagu dhacay waxaad ogeydeen. Wa inamaa yu'ta nnaasu min qibali raayaatihim, dadkana waxaa looga yimaadaa xagga calaamadooda, oo waxa weeye haddii calankooda uu dhulka dhaco qoladaas waa laga adkaaday. Marka ama calankeenna na siiya Ama naga kaafiya ya oo maanta yaan nalka iman xaggiisa. Markaas ayay inta xanaaqeene waxay yidhaahdeen, aad intay xanaaqeen waxay yidhahdeen: naxnu nusallimu ilayka liwaana, macalankeenaan kuu dhiibaynaa, sataclamu gadan ida altaqaynaa kayfa nasnac. Berri ayaa ogaa doontaa markii aan la kulanno nimanka naga soo horjeedo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa waxa aan samayno. Nimanka marka waa adkaysteen, waa sheegi doonaa, waa is adkeen ilaa dhammaantood la laayay qabiilkood. Mid markii uu calanka qaadaba waa dhintaa, mid kalaa qaada waa lagu dilaa, mid kalaa qaada waa sheegi doonaa, waa soo socdaan. Marka dagaalku marka uu bilaabanayay waxaa dhacay munaawaraad siyaasiya min qabila Quraysh. Quraysh islaamkii oo 700 ayaguna ay yihiin 3000 ayaa cabsi ay ka bixi waayeen. Markaas waxay isku dayeen in 700 sii kala furfuraan, 700 hor istaagi la-yihiin. Marka Abu Sufyaan ayaa wuxuu yihi inta la hadlay qayliyu Ansaar la hadlay, wuxuu yihi: Ansaaray, annagu idinka idinma soconno, nimankaas annaga walaalaheeno qaraabadeena muhaajiriina ayaan u soconnaa, annaga iyaga isu kaana daaya. Marka Ansaari waa dhegeysa diideen waxaas, waxay yidhaahdeen: annagu iimaanan ka yeelana waxaas, iimaankuna waana walaaleey. Intaas kuma gaabsana, markii dagaalka bilaabo rabay ayaa waxaa lasoo diray nin la dhihi jiray Abu Camar Arraahib oo shaydaan weyn ahaa. Waxaa la dhihi jiray magaciisa Camar ibnu Sayfi, Cabdi Camar ibnu Sayfi. Abu Camar Arraahib baa la dhihi jiray. Nabigu wuxuu bixiyey caleyhi salaatu wasalaam Abu Camar Alfasiq, fasiqiya nabigu u bixiyey aleyh salatu wasalaam. Ninkaas marka khaa-in weyn uu ahaa, Ansaaruna ka soo jeeday qabiil ahaan marka hore sida ayuu ka soo jeeday. Marka Aws weliba waktigii hore jaahiliyadu uu madax u ahaa. Marka islaamku markuu yimid uu xagga u baxo, munaafiqnimadkiisi gaalnimadkiisii ayaa adkaaday. Marka inta soo tagay ayuu Ansaar u yimid. Marka wuxuu yihi: yaa macshara al Aws, ana Abu Caamir, ree Awso anu Abu Caamir aho, ninkii madaxda idin ahaa jira ayaan ah. Maxay ku yidhaha marka? Laa ancama allaahu bika caynan yaa faasiq, Ilaahay kuuma nicmeeyo faasiq yaho ay yidhi, Allah ku dila, naga tag. Marka wuxuu yihi: laqad asaaba qowmi bacdi sharun, qabiilkayga gadaalkayga shar ayaa ku dhacday iyo balaayo. Marka laakiin markii dambena dagaalkii inta gala ka soo horjeeda maaragtay Ansaar iyo qabiilkiisa isagoo ka soo horjeeda oo Quraysh la socda ayuu maaragtay meeshii uu ku dhintay. Marka Quraysh isku dayadoodii dhan waa fashilmeen, isku dayadoodii oo dhan waa ay fashilmeen, waxa kasta waa u soco waayeen. Dumarkiiya waxay isku dayeen marka macnaha isku daydii oo furfurkaad ayaa u soco waayey. Marka islaamihii ayaa iyaguna waxay bilaabeen inay dhiirigeliyaan oo ku shicraan oo ku gabyaan oo gabay badan qaadaan si ay u kiciyaan raggooda oo ayse u carareen. Quraysh tiradii ka bateen waa 3000, laakiin haddana iimaan aa la dagaalamaya. Waxa la dagaalamaya waa hadaf. Laba qof oo qolana hadaf leedahay, qolana aysan hadaf lahayn, qolada hadafka laha markasta adag. Markaasay ku shicrayaan ashcaar oo naagi waxay leeyahan: wayhan bani Cabdidaar, wayhan xumaat aladbaar, darban bikuli bataar, in tuqbiluu nucaaniq wanafrishu namaariq, aw tudbiruu nufaariq firaaqan hayra waam. Ashcaar iyo gabay dhiirigelina ayay naagahoodii ka bixi waayeen. Dagaalka marka markii uu bilaabanayay oo muslimiinta iyo gaaladii oo ay labadii ciidan isku soo dhowaadeen, ninkii la dhihi jiray gaalada calanwadahoodii oo calanka u siday, Dalxa binu Abi Dalxa Alcabdari, wuxuuna ahaa nimanka fardoolayda Quraysh ninka ugu geesisan, ragga ugu geesisan uu ka mid ahaa, ayaa wuxuu soo baxay. Markaasuu yihi: yaa iisoo bixi kara? Dadka dhan waa ka hakadeen. Marka geesiyu ah Zubayr binu Cawaam ayaa inta u istaagay oo u tago isagoon suginba haf ka sii, waa dilaba, dhulkuu dhigay. Markaasaa nabigii asxaabtiisa takbiirsadeen. Markaa nabigu yihi: ina likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariyi Azubayr. Nabi kastaa wuxuu leeyahy dad oo khulaaso u ah oo u gaara. Ani khulaasadeedu waa Zubayr binu Cawaam. Markii dagaalkii marka waa bilowday, markii dagaalki uu bilowday oo Dalxa binu Abi Dalxa la dilay, calankii waxaa qaatay walaalkiis Abu Shayba Cuthmaan Binu Abi Dalxa. Waa dagaalkiiu galay. Sayid Xamza inta kusoo ordoo qabtay qalaf uga siiyey, oo waxa weeye asagii gacantiisu isla jaray. Kabacdina ninka waa dhintay. Kabacdi calankii waxaa qaaday Abu Saciid binu Abi Dalxa, asagana Sacad binu Abuwaqaasa waran kusoo gamay, waa uu dhintay. Macnaa waa niman wada dhashay, qabiil dhan oo reer Bani Cabdidaara calanka hayay. Waa kulli adoonan ayagan ka sheekaynaynaa oo hadda waqtigeena iska yara kusoo gabagabaynaynaa. Waa dhinta asna. Kabacdi calankii waxaa qaaday Musaafic binu Dalxa binu Abi Dalxa, oo ay adeer u yihiin kuwii dhintay, oo Dalxihii oo hore uu dhalay koobaad. Asagana waxaa waran kusoo riday Caasim binu Thaabit binu Aflax, waa dhinta asna. Kabacdi calankii waxaa qaaday walaalkiis Kilaab binu Dalxa binu Abi Dalxa, asagana Zubayr binu Cawaam ayaa dilay. Calankii haddana gaalada, waa calankii gaalada waxaan ka hadlaynaa, maxaa yeele haddii calanku dhulka dhaco qabiilkaas ciidankaas waa laga adkaada. Calankii haddana waxaa qaaday ninkii la dhihi jiray Julaas binu Dalxa binu Abi Dalxa, oo walaalkoodii saddexaada, asagana Dalxa binu Cubaydillaahi ayaa dilay. Waa soo kokoobeynaa lixdaas. Waxa wey waa hal beyt, macnaha waa saddex wiil oo wada dhalatay iyo aabahoodiiyo laba adeer ah, waa hal guri kasoo horjeeda. Waa beytu Abi Dalxa Cabdillaahi binu Cuthmaan binu Cabdidaar. Dhammaantood calanka iyagoo ilaalinaya la dilay. Kabacdi calanka waxaa qaado reer Bani Cabdidaar ka mid ah Ardaatu binu Sharaxbiil ayaa dilay, qaatay. Sayid Cali binu Abi Daalib baa dilay. Haddana calan waxaa qaaday calankii Shureyx binu Qaarid, ninkii la dhihi jiray Qusmaan ayaa dilay. Qusmaankuna markaas munaafaqu ahaa oo muslimiintu la socday isagoo qabyaalad ay wado, laakiin islaam ahaan uma dagaalamayn. Kabacdi waxaa qaaday Abu Zayd oo Camar binu Cabdimanaaf Alcabdariy, waxaa dilay isla Qusmaankiya dilo munaafiq ahaa ayaa dilay, isna qabyaalad u dagaalamaya. Kabacdi waxaa dilay Shuraxbiil binu Hashim Alcabdariy, asna Qusmaana dilay oo munaafiq ah. Saddexdaasba Qusmaan oo munaafiq ayaa dilay. 10 nin wey markaas reer Bani Cabdidaar ee ka mid oo calankii wada qaadeen, dhammaantoodna hal xaba kama fakan. Kabacdi waxaa soo qaaday calankii addoon xabashiya oo Su'aab la dhihi jiray ayaa calankii qaaday oo aada u dagaalamay oo gaalada maaragtay aada u caawiyey, ilaa maaragtay labadiisii gacnood la gooyayba calankii asagoo u dagaalamaya gacanaa la gooyey, haddana midi kalea la gooyey, ilaa uu calankii inta ku fariistay uu ku dhegay. Waa la dilay asagoo leh "Allahuma hal aczartu", macnaha isagoo le waa aan sharfay calamka, "hal acdartu", isagoo le waa u cududaaray ayaa isna meeshii lagu dilay. Marka calamkii nimankii reer Quraysh calamkii dhulka uga dhac, calamkoodii dhulka ayuu ku dhacay. Mar haddii calamkii dhulka ku dhacana dagaalkii waa kululaaday. Dagaalkii marka sidaas ayuu ku kululaaday oo calamkii agtiisa wixii usoo dhawaadaba waxa weeye waa la dilaa. Marka waxaa ka mid ahaa sida adag waxaa dagaalka markaas u galay Sayidina Xamza binu Cabdilmutalib radia allahu canhu, oo nabiga adeerkiisa ahaa, ayaa aada u dagaalamay maalinkaas, oo waxa weeye cid kasta oo soo aadaahay uu qalaf uga siinay. Marka waxaan hadda kusoo koobaynaa casharkeena Sayid Xamza sidii loo dilay. Sayid Xamza bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa ee geesi ahaa, dilkiisii aan hadda ka hadlaynaa. Ninkii la dhihi jiray Jubayr binu Mutcim, maalinkii Beder waxaa la dilay adeerkiis Ducaymah binu Cadiy. Ducayma binu Cadiy marka maalinkii Beder markii la dilay ayaa Jubayr binu Mutcim addoonkiisii la dhihi jiray Waxsh ayuu wuxuu ku yiri: "Niyahow, haddaad Xamse dishid," macnaha Ducaymah binu Cadiy waxaa dilay maalinka Beder Sayid Xamza. Marka Jubayr binu Mucima wuxuu yiri addoonkiisii Waxshi la dhihi jiray, Waxshi binu Xarbi, wuxuu ku yiri, addoonkaasna wuxuu aha addoon birta iyo tumo shiishka iyo balaayada iyo waxaasoo dhan yaqaana. Marka wuxuu yihi: "Haddaad dishid Xamze, Xamze binu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa, haddaad dishid xor ayaad ku yiri oo ku xoreynaya." Waxshigii marka waa soo tagay, maxaa yeeley xornimadkiisaa aada ugu muhiima, waana nin shiishka iyo waxaas balaayadaas aada u yaqaana. Wuxuu yihi: "Waxaan isku dayu," yihi, "Xamse inaan jaanis ka helo," maxaa yeele Xamse Oo waxa weeye nabiga adeerkiisa Xamse bin Cabdilmutalib si toosa qofna uma soo aadi karin, qofkii toos usoo aada asagaa dhimanaya. Marka waxaan isku dayuu yiri in aan gaado, markaasaan geed ku gambanayu yiri, inaan si aan u gaado geed ayaan ku dhakaday yiri. Geediisaan isku aadinayay ayaa waxaa u soo dhawaado yiri nin la dhihi jiray Sibaac binu Cabdilcuza. Markii Xamza uu arkay, uu inta u yeero magac cay ah ugu yeeray, ay is soo aadeen, markaasuu qalaf uga sii, waa uu dilay. Marka markii dambe ayaan wuxuu yihi bahashi xarbadayda iyo warank seef baalka warankayga ayaan kilkilay, waa tijaabiyey. Marka aan ku raali noqdo arkay inay bahalkii tahay sugan tahay oo wax dili karto, ayaan marka inta usoo gaatamay ayaan wuxuu yihi kusoo riday. Markaas ayaan ku dhiftu yiri, waa uu dilay. Sayid Xamse ayuu halkaas ku dilay. Marka kabacdina waa uu xoroobay, laakiin kabacdi waa soo islaamay waxshigaasoo nabigu calayhi salaatu wasalaam Xamse dilkiisa aad ayuu uga naxo. Qof bani aadama kama naxin nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu Sayid Xamse uga naxay, maxaa yeelay dilka kaliya kumaysa ekeysana, waa sii sowra dooriyeen oo midabkiisii wax dhan ayay bedeleen. Marka ninkaas waa soo islaamay. Kabacdi nabig wuxuu dhihi jiray araggaaga iga qari, meel kala tag. Insha Allah casharkeena intaan ayaa kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.